Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex dareere oo aad iyo aada muhiim u ah oo haweenka ka yimaada, oo haddii saddexdaa dareere ay khalkhalaan ama ay ka iman waayaan haweenka, ay dhibaato caafimaad oo aada u weyn ay mutaystaan baynu ku soo qaadanaynaa muuqaalka. Ta koobaad waa haweenaydan oo caanaha naasku ay ka iman waayaan. Marka haweeneydu ay umusho, caanaha naaska iyo qanjidhadii samaynayay iyo glands-kii ka qayb qaadanayay inay soo daayaan caanaha ay khalkhaleen. Dhakhaatiirtu arrintaa aad bay uga warwartaa, waxaanay tilmaamaan inay haweenaydaasi ay halis ugu jirto inuu ku dhaco kansarka ku yimaada naasaha, oo sidaa markaas ay xanuunka kansarka ee kansarka naasaha ay ku develop garayso. Arrinta kale ee haddii haweenayda ay ka iman weydo iyadana ay toos u develop garaynayso xanuuno markaas ay nolosheeda khatar geliya, waxaa ka mida haweenayda oo ay caadadu ka iman weydo. Caadada haweenaydu haddii ay ka iman weydo xilliga ay ku jirto, xilligii caadada haweenaydu ay helaysay ee markaa da'aadda 45-ka, oo ah xilliga ugu horeysa ee haweenaydu caadada ay joojiso. Haweenka qaar 50 iyo 60 ku joojiyaa way jiraan, laakiin xilliga ugu horeysa ee haweenku ay galaan marxaladda menopause-ka, kuwa ay ku soo degdegto waa kuwa 45 ay kaga tagto ama ku joojiya caadada. Iyadoo xilligaa ka yar oo 20-eeyo ku jirta oo 30-eeyo ku jirta, haddii haweenaydu caadada ay weydo, taana oo weliba ay weydo sanad, laba, saddex, wax ka badan ay weydo, dhowr bilood way waayi kartaa, way dhowr bilood way iman karaan, laakiin sanawaad fara badan haddii ay weydo, waxay dhakhaatiirtu iyadana uga warwaraan in haweenaydaa khalkhal weyn oo dhinaca hormoonada ahi ay jiraan, ama inay obstruction ay jiraan, ama inay dhibaato kale ay jirto. Taasina waxay ku keentaa marka haweenayda inay dhibaatooyin caafimaad oo hadhowta daba dheeraada ay ku yimaadaan haddii markaa aan la xallin ama markaas aan la gaadhin medical treatment sax ah, aan haweenayda loo bilaabin oo aan xaaladaa laga howlgelin. Dumar badan baa iska dhayarsada oo ku odhanaya: "Caadadu 5 sano ka hor bay iga tagtay, weli lamaan gaadhin xilligii caadada." Maxaa sababay? Dhibaatada keentay in caadadu ay istaagto in laga daba tago ayaa runtii muhiima. Dhakhaatiirtuna ma sahladaan ee arrintaasi dhibaato weynoo hadhowta haweeneyda ku iman karta ayay noqon kartaa. Dhibaatada ugu horeysa waxaa ka mid a haweeneydu marka koowaadba inaanay wax ubada aanay helin oo aanay dhalin. Arrinta kale ee iyadana haweeneyda haddii ay ka iman waayaan, ama dareeraha kale ee haweeneyda haddii ay ka iman waayaan ay dhib mutaysanayso marka caafimaadka la joogo, waa biyaha taranka ama waa biyaha shahwada ee dareenka ku yimaada ee haweenka ka yimaada. Haddii biyaha haweenku ay ka iman waayaanna, waxa ay u gudbtaan oo ay dhibaato gaadhsiin karaan, sida caafimaadku uu dhigayo, inay xaalad caafimaad darro oo dhinaca maskaxda ama dhinaca dhimirka ay ku keeni karaan, oo ay ugu horeyso inay haweeneyda ay mental illness oo weliba severe mental illness ay u gudbi karaan, oo ay haweeneydii ku abuuri karaan walwal joogtaa, oo ay ku abuuri karaan naxdin joogtaa, oo ay ku abuuri karaan kulayl iyo dawakhaad, oo ay ku abuuri karaan haweeneydii markaas inay chronic stress iyo depression iyo anxiety disorder iyo stress iyo distress iyo xaalado noocaasa oo hadhowto haweeneyda si fudud ugu daadahayn karaan ama u tallaabin karaan xanuunada dhibirka ee ku yimaada dhinaca maskaxda inay keeni karaan. Markaa saddexdaa dareere waa saddex dareere oo muhiim u ah haweeneyda inay dabadda ay uga yimaadaan marka dhinaca caafimaadka la joogo. Intaas ayaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.